Meel ka durugsan dhulka lamadegaanka ah ee bariga fog ee dalka Yemen waxaa ku yaal god la rumaysan yahay inuu yahay mid meesha ku yaalay malaayiin sano. Kuwa ku nool aagga u dhow godka waxay rumaysan yihiin wax kasta oo u soo dhowaada godka naarta in la nuugo iyada oo uusan qofna ka baxsan. Wuxuu aad ugu caanbaxay mala-awaalka dadweynaha ay ka sameeyeen sida in uu jini degan yahay godkaas. Ceelkaas wuxuu ku yaalaa lamadegaanka dalka Yemen oo u dhow soodinta uu la leeyahay waddanka Cumaan. Wuxuu ku yaalaa gobolka Almahra, wuxuuna ballaciisu dhan yahay 100 fiid, waxaana loo malaynayaa in uu hoos u qodan yahay 330 fiid. Laakiin waxaa jira kuwa ku doodaya inuu ka dheer yahay 820 fiid, mana jiro qof weligiis gaaray gunta hoose ee ceelkaas. Shaqaale ka socda wakaaladda wararka AFP ayaa dhowaan dulmaray godka iyaga oo isticmaalaya kaamirada daroniska, waxayna qabteen muuqaallo cajiib ah oo dadka ka dahsoonaa. Si kastaba ha noqotee, xitaa iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ugu dul heehaabaysay ceelka, haddana waxaa adkayd in si toos ah loo arko gunta hoose ee godka. Dadka ceelka u dhow waxay inta badan ka hadlayaan in ceelka uu aad u uro. Amar Haashim Maxamed Cusmaan oo ka soo shaqeeyay xero ciidan oo ku dhow ceelka ayaa qoray urta godka, waxayna ahayd mid aan loo dulqaadan karin. Wax badan lagama arki karo ceelka dafarkiis maadaama iftiinka qoraxdu uusan aad u gaaraynin gudaha, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP. Sawir-qaadayaasha ayaa sheegay in ay adag tahay in laga qaado gudaha, sidaa oo ay tahayna inkasta oo uu aad u urayo, haddana noocyada kala duwan ee shimbiraha ayaa inta badan la arkaa iyaga oo ku duulaya kana baxaya ceelka aadka u mugdiga badan.